Kulanti wacan oo wanaagsan. Haweeneyda halkan idinkaga muuqata ayaa Iiraan waxa ay ku fulisay xukun dil toogasho ah. Haddaba Iiraan markii ay xukunka sidaa ugu dhawaaqday, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa Iiraan waxa ay ka codsanayaan in ay ka laabato xukunkaas, isla markaasna ay cafis u fidiso haweeneydan oo siyaabo kala duwan baraha bulshada u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba gabadhan iyo waxa lagu haysto iyo waxa dilkeeda ka dambeeyey barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa hogaamiyaasha Masiixiga ama diinta Masiixiga iyo baadariyada iyo Trump ayaa saacadba saacadda ka dambaysa xiisada u dhexaysa hawada isku sii shareeraysa, waxa ayna u egyihiin kuwo aan kala baxayn doodooda marka aad fiirisid. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda ayaa maalmahan odayga Trump ay haysteen. Ninkan fariin uu ku baahiyey saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa waxa ay noqotay mid Trump si toosa u duraysa. Sida oo kalena Trump laftirkiisu, ninkan laftirkiisa, maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayuu weerar afka iyo sidoo kale muuqaalo iyo fiidiyoyo uu ku sameeyey aaladda macmalka oo barihiisa bulshada, inkastoo uu qaar ka saaray, uu ku faafiyey, asaga oo Trump isku soo ekeysiiyey Nebi Ciise. Ninkan oo isbitaal yaallana uu isa soo agdhigay, islamarkaana Trump uu madaxa ka taabanayo, uuna leeyahay walbasaas caafimaad ayaan ku siinaya, waa ku caqli celinaya, waxyaaba noocaas asagoo ka sheekaynaya waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay Israa'iil iyo Lubnaan in ay kala saxiixdeen xabad joojin 10 beri ah. Marka qodobkan waxa uu ka mid yahay qodobadii horey Iiraan ay ugu dhawaaqday, islamarkaana shuruudaheedii miiska u yaalay ka mid ahaa. Marka odaygu tartiib tartiib ayuu waxa uu u fulinayaa qodobadii Iiraan ay ku doodaysay. Soo dhawaada, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba horta haddii aynu ku horumarno, haweeneyda halkan idinkaga muuqata iyo afar nin oo kale ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba dadkan ayaa waxaa loo haystaa in ay hormuud u ahaayeen banaanbaxyadii bilihii lasoo dhaafay dalkan ka socday, oo dadyow aada u fara badan ay ku dhinteen, kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, dhowr iyo toban kun oo kale xabsiyada loo geeyey, dadyow fara badan oo kale lagu waayey oo aan la ogeyn ilaa ay caawa jaan iyo cere meel ay dhigeen. Haddaba gabadhan iyo 40 xubnood oo kale ayaa waxaa loo haystaaba layidhi in ay ka qayb qaateen oo huriyeen rabshadahaas, islamarkaana ay la shaqaynayeen oo ay xiriiro badan la sameeyeen sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Gabadhan waxyaabaha gaarka ah ee Iiraan ay kusoo eedeysay, dembiyadeedana ka mid ah, waxaa weeye in la sheegay iyadu in ay gacanteeda ka tuurtay bambooyin iyo waxyaabaha qarxa oo la sheegay dadyow in ay ku dhinteen, dadyow kalena ay ku waxyeeloobeen. Haddaba Iiraan sida oo kale bilihii lasoo dhaafay waxa ay xukun daldalaad ah ku fulisay ugu yaraan toddoba qof oo lala xiriirinayay in ay la shaqaynayeen Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan marka arrintan waxa ay u cuskanaysay oo ay dadkan oo dhan kusoo eedeynaysay iyo dadkan reer galbeedka iyo hay-adahan sheega xuquuqul insaanka in ay u doodaan iyo waxaas oo dhan, labo arrin bay ku kala doodayaan. Hay-adaha xuquuqul insaanku waxa ay leeyihiin gabadhan wax dembiya male, bannaan bax nabadeed ayay ka qaybgalaysay. Cidda wax xabadaynaysay ee dadka laynaysay ee dadka ka hor imaanaysay ee dadka dhibaataynaysay, dadka caburinaysay waa dowladda Iiraan. Iiraanna waxa ay ku doodayaan dadyowgan in ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Sirdoonka marka halkan u joogay Israa'iil iyo Maraykanka waxa uu ahaabay dheheen mid siyaabo kala duwan loo adeegsanayay, mid loogu talagalay dadka in ay kiciyaan oo bulshada dhexdeeda ay ka abuuraan rabshado, islamarkaana dadweynuhu ku kaca dowladda si dowladda afgembi loogu sameeyo. Mid kalena waxa uu ahaa mid lagu ugaarsanayay madaxda ugu sarreysa dalkan, oo waxaynu ognahay hogaamiyaashii ugu sarreeyey, saraakiishii ciidanka kuwii ugu muhiimsanaa in la dilay oo la bartilmaameedsaday. Marka dadka raggan la dilay dhammaantood taleefoonna ma wadeen, waxyaabaha adugu isgaarsiinta oo dhan ama lagu daba raaci karo ama laga tix raaci karo ama signal laga heli karo ama wax loogu xiri karo gebi ahaanba ma aysan wadanin. Laakiin waxaa raggan soo ogaaday xilliga ay shirayaan, xilliga ay kulansan yihiin, xilliga ay ballanta leeyihiin, meesha ay ku shirayaan, marka ay isku imaanayaan, inta qofoo ay yihiin, magacyada loo baahnaa, wakhtiga ay isku imaanayaan, waxaasoo dhan waxaa soo kulkulay targareeyey oo soo ururiyey waa sirdoon Israa'iil iyo Maraykanku ay ku beereen gudaha Iiraan. Iiraan marka waxa ay sheegtay dadyowgii noocaas ahaa ee la shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil intoodii badnayd in ay qaqabatay oo qayb badan ay xabsiye u dirtay, ilaa toddoba qof ay horey u daldashay, islamarkaana 40 qof, haweeneydan iyo 40 nin oo kale, waxa ay sheegeen iyakuna in ay ka qayb ahaayeen.
Sirdoonkii noocaas ahaa ee reer galbeedku ay soo adeegsadeen. Dhanka kale, hay-adaha inta badan u dhowdhow reer galbeedka ee ka sheekeeya waxyaabaha loo yaqaano xuquuqul insaanka ayaa arrintan dood weyn ka dhaliyay. Waxa ayna Iiraan ka codsanayaan in ay horta gabadhan iska cafiyaan. Sidoo kale waxa ay ku doodayaan gabadhan in aysan wax dembiya lahayn. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, hay-adahan xuquuqul insaanku uma jeedaan miyaa Trumpkan lagu eedeynayo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan caruur ah inuu faraxumeeyey? Uma jeedaan miyaa reer Qasa iyo hoogii iyo halaagii halkaa ka dhacayay? Marka waxoo dhan waxaa lagu leeyahay waa miskiin baa miska la fuulala bay arrintoo dhan kusoo biya shubanaysaa baa lagu leeyahay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Iiraan go-aankeedu waa uu cad yahay. Qofka haddii dildalaad ku fulisana, mid xuquuqul insaan iyo mid kale midna dhegaysan mayso, go-aankeeday horey usii wadanaysa. Ad waxaan malaynayaa dadkan kolley dembiye cadcad unbaa lagu haystaa, ma ahan banaanbax oo keli ah. Haddaba aynu wax yar dul istaagno odaygii Trump ahaa iyo hogaamiyaashii Masiixiyiinta oo qoorta iskula jira. Arrintuna sida ay u muuqato hadda ay ku socoto, ninkii Rome baa reerka u hari doona. Haddaba horta hogaamiyaashan iyo dadyowga taageersan Maraykanka oo keliya waxaa lagu sheegaa ninkan dadka taageersan iyo madhabtiisa Katoliga in ay ka badan yihiin 57 milyan. Waa qiyaas ahaan adugu 20% dadka Maraykanka. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waxa uu ka mid ahaa iyo tiimkiisa iyo xisbigiisa iyo dadka taageersan dadyowgii ugu badnaa u ololeeyey, u codeeyey Trump mudaxileedkiisii haddeer ugu dambeeyey. Waxa ayna kasoo horjeedeen markaas oo ay la dagaalamayeen xisbigan kale ee Dimuqraadiga, oo iyaku markaas ay aaminsanaayeen waxyaabo anshaxa bilow-aadanka ku khaldan in ay samaynayaan. Sidii dadkan macnaha kuwan waxyaabaha ay kasoo horjeedaan waxaa kamid ah falkan xun ee qoomaluudnimadii, waxaasoo dhan way kasoo horjeedaan. Haddaba ninkan Trump ayaa weerar afka ku qaaday. Ninkan ayaa horey waxa uu sheegay, sidii aad warbaahintaba kala socotay, Trump waxa uu ku socdo inuu yahay wax aan sax ahayn, islamarkaana dagaalka Bariga Dhexe ka socda uu yahay mid lagu guuldaraysanaya ayuu horey u sheegay. Intaa markii uu sheegay, Trump oo xanaaqay, maskaxduna kartay, ayaa ninkan waxa uu kusoo qaaday weerar xagga afka oo weliba barihiisa bulshada uu siyaabo kala duwan ugu isticmaalay. Haddaba ninkan ayaa waxa uu leeyahay: hoog iyo halaag ha ku dhaco kuwa diinta iyo magaca Ilaahay u adeegsada dana gaara iyo dana military iyo sidoo kale dana shaqsiyadeed, dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale. Dadka u adeegsada diinta iyo magaca Ilaahay, hoog iyo halaag ha ku dhaco ayuu barihiisa bulshada soo geliyey. Haddaba muuqaalkan marka waxa uu toos ugu socdaa odayga Trump ayuu toos ugu socdaa. Cidda keliya maanta dagaalka wada ninkan, cidda ay is haystaan ee uu leeyahay dagaalka ka joog, ee baraha bulshada iskula rafanayaan, waa Trump. Marka Trump waxa uu leeyahay oo ninkan uu uga digayaa dagaalka iyo magaca diinta iyo waxyaabahaad ku adeeganaysid iyo waxa aad wadid oo dhan Rabbi raalli kama ah, kumana guuleysanaysid ayuu si cad 10 jeer ugu sheegay. Trump dabcan waa uu soo jawaabi doonaa saacadaha fooda inagu soo haya. Waxaan macnaha wax uu ka seexan karaa maaha, waaba habaar caadi ah. Waynu ogaan doonaa waxa uu Trump ku jawaabo. Haddaba bal aynu u gudubno. Ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku faafiyey qoraal uu leeyahay Lubnaan iyo Israa'iil ayaa waxa ay kala saxiixdeen xabad joojin 10 beri ah. 10-ka beri kabacdi waxaa looga yaabaa, buu yiri, in ay nabad waarta gaaraan, wadahadaladooduna ay noqdaan kuwa miro dhal ah. Haddaba Iiraan ayaa horey shuruudaheeda xabad joojinta waxay ugu soo dartay in Lubnaan lagu daro xabad joojinta. Haddii aan Lubnaan xabad joojinta bar ka ahayn, annagu falaysa mina, xabad joojinta kuma jirna bay dheheen. Marka waxaad moodaa go'aamadii Iiraan odaygu asaga oo fulinaya, laakiin isle xoogaa yar aad iska berberisid. Lubnaan cidna xabad joojin lama saxiixan jirin, cidna amarkeeda ma qaadan jirin. Waxaynu ogeyna xabad joojintii xilligii Qasa markii ay socotay, dagaaladu socdeen, xabad joojintii la galay. Waxaynu ognahay iyadoo xabad joojintii ay weli socoto maalin walba inay Israa'iil iska duqayso, laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay xaaladdu inay xaaladii ka duwan tahay. Nimankan Iiraaniyiinta ah haddii hal gantaal xitaa Iiraan uu ka khaldamo, ayaguna waa ay khaldayaan, oo waxa ay fahmeen baa lagu leeyahay shaxda lagula dhaqmo nimankan, dabeecadoodii bay toos u fahmeen. Haddii Israa'iil ay ku xadgudubto Lubnaan iyo haddii ay ku xadgudubto Iiraan, waa same same. Maalintaas waxa ay ku dhawaaqayaan xabajoojinta inay burburtay. Waxay islamarkaba kantaroolkoodii dhiganayaan gacanbiyoodka Hormus, gantaalahoodii wixii ay fasixi kareenna waa ay fasaxayaan. Haddaba waxaad moodaa hadda in aan la isgaadayn, la isfahansan yahay, la isfahmay, casharadii hore oo lasoo maray wax laga bartay. Adugu nimankan Iiraaniyiinta ahu nimankan cashar toosa ayay u dhigeen. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh caways wanaagsan.